Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aada iga dheehanaysaanna waa barteennii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aada iyo aad ayaad umahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhowaada meel aada iyo aad laydinka jecel yahay. Intaa kadib walaalayaal, waxaan rabaa qiso muddaba gacanta aan ku hayay inaan idiin soo gudbiyo. Runtii qisadaasi waa qiso cajiib ah, dad badan oo idinka midina aada la yaabi doontaan macnaha xanuunka iyo dhibaatada ay leedahay. Nin dhalinyaro ayaa jiray oo da-daas 22 meelahaas jir ah. Wuxuu deganaa guri ayuu deganaa. Gurigaas uu deganaa waxaa la degan walaashiis oo hooyo ah oo caruur haysata, ninkeediina uu markaas Sacuudiga ku nool yahay. Marka ninkaasi waa nin ehlu salaada oo dadka salaada aadka ugu maaragtay taxan, qalbigiisu masaajidka dadku ku xiran yahay ah ayuu ahaa, nin dhalinyaro ana ah oo waxbarta. Wuxuu markaas ninkaasi sameyn jiray salaada subax markay tahay iyo ka hor ayuu masaajidka usoo kalihi jiray, soo aadi jiray. Subax subxaha ka mid ah ayuu isagoo albaabka furaya, albaabka markuu furay oo bannaanka uu usoo baxay ayuu wuxuu arkay guriga ka horeeya oo xaafadii deris ahaayeen, guri kasii horeeyey oo albaabka ganjeelka qab laga siiyey. Waa habeen, waa xilli salaada subax, markaas aadaankii hore iyo aadaanka dhexe dhexdooda ah. Waa mugdi, iftiin badan ma jiro, laakiin waagii baa soo dilaacay oo xoogaa maaragtay mugdi badanna maaha, iftiin iftiin yar baa jira, laakiin qofka kaa horeeya dee ma garanaysid. Inuu qofkaasi ganjeelkaa ka soo baxay wuu arkayay, wuu iska soo dabagalay masaajidka. Markuu ku soo dhowaa buu ninkii wax dhigay. Markuu dhigay buu wuxuu dabcan ma isaguu arkay ma si kalay noqotay, ninkii kolba waa cararay, orod buu sameeyey, wuu istaagay. Marka shaydaanku iska naaray, wuuna arkayay qofkaa ka horeeya inuu gurigan reer hebel oo maaragtay reer hebel hebel ma garanaysa oo gabadhii heblaaye ahayd uu yaqaanay iyo degeyin ka mid yihiin in ay ma garanaysa xaafadda degan yihiin. Ninkii marka hadduu horay usoo dhaqaaqay waddada isagoo maraya buu wuxuu dareemay waddada geeskeeda wax madow oo yaal iyo cod ilmo yar. Toosh ma sito, waxa ma sito. Wuu fiiriyey, wuu arkay ilmo inuu qofkii inuu ilmo dhigay, laakiin wuxuu hubaa gurigaa inuu ka soo baxay reer hebel inuu ilmo dhigay. Ilmihii buu ku dhowaaday, wuu soo qaaday, inuu ilmo yahay buu arkay, maba iswaalinba, dib buu usoo kala jiiray, toos buu wuxuu usoo aaday gurigoodii. Ilmihiina waa sitaa, ma gabar baa ma wiil baa ma oga, ma yaqaan. Wuu la soo baxay. Siduu usoo socdaybu wuxuu soo galay gurigii walaashi. Gurigii laga saarayna oo qofkaasi uu ka baxayna indhihiisa ku arkay.
Gabadhii walaashiis ahayd oo huruda buu ku gargaraacay, waa umul iyadu markaas. Caruurna way dhashay oo caruur bay haysataa. Gabadhii hadduu ku gargaraacay, gabadhii waa ka furtay, gabadhii ayuu u dhiibay. Waxay tiri gabadhu markaa aad baan u naxay markaan arkay walaalkay oo gabar yar wata. Waa ku naxay, waxaan ku iri war maxay tahay walaalay, masaajidkaan aadayaa buu yidhi, ilmahan ho toosh buu marka guriga faynuus baa ka daarnayd. Faynuustii baan soo qaaday bay tiri oo soo dhoweeyey. Markaa faynuustu way gaabsanayd, aad bay u gaabsanayd. Faynuustii baan dallacay. Markaan dallacay faynuus, dadaan garanayn baa laga yaabaa inay jiraan faynuus, sawirkiisaan soo saari doonaa haddii ay ii suurta gasho. Waa la shidan jiray, marka dad badanaa laga yaabaa inaysan garan oo ciyaalada dambe haddii ay dhegeystaan ama muuqaalkan dee insha allahu intuu sii jiri doono ilaahay baa yaqaanay inaan dadaan faynuus garanayn ay jiraan. Marka faynuus waa la shidan jiray, booska layrka iyo buu ku jiray, laakiin gaas buu ku bixi jiray ama naafto. Waayahay, si kasta ha ahaatee waxay tiri faynuuskii buu wiilki baan kor u qaaday bay tiri. Faynuuskii buu soo qaadayoo malaha bay tiri anigu markaa ma fahminay wuxuu raadinayay waxaan inuu wiil yahay iyo inuu gabar yahay inuu ogaado. Ilmaha qabo, ilmuhu muxuu yahay, anaa dhalay, anaa dhalay, anaa dhalay buu leeyahay. Marka bay tiri okay, iftiinkii markuu arkay buu yidhi ii qaba gabadha. Wuu xaqiiqsaday inay gabar tahay, markaasuu yidhi ii qaba gabadha bay tiri, anigu xog ma ogi walaalay ii hay buu yidhi gabadha masaajidkan aadayaa, naag baa ii dhashay waka dood dheer ma geli karo, salaada iga tegeysa. Waa la aadamay markaa, salaadan ku orday, nin salaad jecel lagu ahaa bay tiri. Yaab baa ilaahay ii keenay iyo argagax. Waa ilmo yar oo markaa la dhalay oo xuduntii keliya inta laga gooyey waxba dee caawuu dhashay, waa ilma hadda dhashay. Waxay tiri yaab baa ilaahay ii keenay iyo argagax, xaggee ka keenay, maxay tahay ilmuhu marka marye loogu talagalay baa ku duuban oo maryuu sitaa, maryihii ku duubnaa buu wataa. Ninkan inuusan ilmahan dee meel ka soo qaatay oo kolba dad uu ka soo qaaday ilmahan oo ilmaha xuduntii maaragtay habaysan tahay oo magaranaysa ilmuhuna inuu ilmo dhashay yahay oo xataa weli aanba loo qobayn waa arkaa bay tiri. Shaki bay galay, igana teg. Si kasta ha ahaatee ninkaas masaajidku aaday, masaajidkii markuu ka yimi waa ii yimi bay tiri, idhib dhabta ku qabsaday. Aniga bay tiri ilmaha naaskaan u dhigay, sababtoo ah waxaan haystaa wiil yar oo bil jira baan haystaa. Waxay tiri naaskaan afka u geliyey, waxay tiri caanuu usoo gaday, dhabta ku haystaa, waa ku dhegan yihin. Waxaan ku yidhi wareerdhe ilmahan xagee ka keentay? Wuxuu yidhi naag baa ii dhashay, naagtii ii dhashay markay saa u dhashay albaabkay saaka igu soo garaacday, waa ii dhiibtay, waana iga tagtay. Ooyay ahayd, majin bay ahayd gabadhu, maxay ahayd gabadhu, maxay ahayd gabadhaan la garanayn oo waka annagaa ku heshiinay. Ee gabadha ma ii haynaysaa mise ii hayn maysid? Waa yaabay bay tiri. Waxaan idhi haa, waa kuu haynaya. Gabadhi dee awalba naaska afka u geliyay bay tiri, waa iska nuujiyey khalaas. Waxaan raadiyey oo muddo ka daba wareegay oo muddo ka daba wareegay, bal ninkan hal mar inaan ka helo gabadhan yarta ah yaa dhalay, hooyadeed tee tahay, hooyadeed waa tuma. Deriskii iyo xaafaddii gabadha yarta ahayd waa naloo imaanayaa bay tiri, waana lasoo booqanayaa. Oo gabadhan ilmahan yarka ah oo gabadhan yaa dhalay? Hebel baa dhalay.
Oo yaa u dhalay? Naag baa u dhashay. Meeday naagtay? Hooyadeed markay dhashay bay dhimatay, ehel lama lahayno, saasuu kaga soo qaatay. Oo hebel gurigaan sotuu deganaa, naag ma aqaan, ma nin baa loo galaa sheeka. Waxay tiri dadkii waxaan anigii bay su-aashaas waxay igu noqotay caqabad. Dadkii oo dhan, ummaddii oo dhan, ehelkii oo dhan, ummaddii baan isugu yeeray, dadkii, ehelkii. Aabbaan waxaan waraabuu ninkaan la hadal, anigu afgaran waaye, bal weydii ilmahan yaa dhalay? Anaa dhalay buu taagan yahay. Odaygii buu ku yidhi, aabe, naag baa ii dhashay, heshiiskaygu wuxuu ahaa in markii ay gacanta walaashay bay korinaysa ee walaashay haddii ay dhib ku hayso ha hayso, gabadha ha isiiso, anaa iska korsanaya. Marka waxay tidhi gacantayda aniga iguma aamino. Waxaan u qaatay inuu aabahe ilmaha dhalay isagoo aabe uu yahay, because aniga iguma halayn karo bay tiri. Markuu saa shaqada uga yimaado horuu kusoo ordaa bay tiri, ilmaha gabadha yartaa wuu qaadanaya, qolkiisuu la gelaya. Maanta dhan buu boodbootinaya, maanta dhan buu la ciyaaraya, maanta dhan shaqa aan gabadhan yar ahaynba male. Dunida iyadu ugu jecel yahay gabadha yar. Anigu waxaan u qaatay bay tiri marka inuu gabadhan aabba u yahay, laakiin waxa aan raadinayaa yaa gabadhan hooye u ah. Ninkan marka muddo kadib ninkani wuu og yahay gabadhan yar hooyadeed, sheekada waxbuu dareen baa jira. Laakiin isaga laftigiisu markaa si fiican waxuma ogeyn, balse dareen baa jiray. Balse gabadhii walaashiis ahayd ayaa ilmihii u haysa. Muddaa laga soo wareegayo gabadhi yareed, ninkii Sacuudigu ka yimi gabadha qabay, dee gabadhan yaroo guriga siyaadada ku ah walaalkay baa dhalay, dee muxuu oranayaa? Isaguna adeer buu leeyahay. Gabadha yareed kortay, ninkii waa guursaday. Marka walaalkay bay tiri gabadhii waa guursaday, gabarh buu guursaday, magaaladu gees ka tegey. Cajiib, magaalada hadduu gees ka degay, maqnaan mayaho, orod guriguu imaanayaa. Gabadha yar gabar xaas buu leeyahay, xaaskii uur bay u yeelatay, ilmay u dhashay. Gabadhan yari 7 sano jir bay gaartay, gabar weyn oo 7 jir ay noqotay. Ninkiina caruur baa loo dhalay, waa ninkii gabadha yar haystay. Gabadhiisii yarayd oo markaas adigu 9 sano 10 sano gaartay bay tiri, ayuu wuxuu yidhi gabadha yar waa la wareegayaa marka oo xaggan geysanaya. Maanta haddii wax lagu sameeyo, wixii lagu sameeyo way ii sheegi kartaa macnaha. Eeg, markii hore buu yidhi waxa lagu sameeyo iyo guhaadin iyo waxa iyo ma dareemi karto, laakiin hadda haddii wax lagu sameeyo way ii yeeri kartaa. Xaaskaygana waa ku kalsoonahay, xaas fiican waayo, waxba samayn mayso, waxba ku samayn mayso. Gabadhii baan ka haysanaya. Gabadhii baan ku haystay, gabadhii way igala wareegay bay tiri. Marka wadankii iska qalalaasa iyo waxbaa dhacay, waddanku waa lagu kala yaacay, la kala cararayo, qurbaha la soo galay bay tiri. Aniga iyo odaygaygii markii qalalaasuhu dhacayay isagu Sacuudigu jiray, annagiina waa cararnay. Si kasta ha ahaatee annagu waxay tiri dhinaca iyo waxaanu galnay Kenya. Kadib waa kasii baxnay, qurbahay baanu nimi bay tiri annagu. Odagaygiina waa soo wareegay, saasaan waxaanu ku nimi Yurub. Haddaan Yurub nimi, wiilkii walaalkay ahaa iyo caruurtiisii iyo dadkii o dhan way soo baxeen. Marka bay tiri Kenyaan wada nimi. Inta aanan anagu soo bixin, maadaama gabadha yar anigu ilaa 10 sano anigu aan korsaday oo ay dee gabadhaydii tahay, annagii markii wax noo soo baxeen annagoo Kenya wada joogna baan iri gabadhan waa kaxaysanayaa oo caruurtan walaalaheed ah, ilaa aniga wiilashaydu weysada kama jebiyaan gabadha ama kama gadaan saa tidhahd ama kama buriyaan, hadba kaa u taqaanin, waa kaxaysanayaa bay tiri, maadaama uu nin wadaada yahay ninkaasi oo caruurtiisa iyo ku mintida.
Dee gabadhan waxaan idhi anaa kaxaysanaya carruurtaada, gabadhan aan kaxaysanaya, ii ogolow. Gabadhii sidii baan ku kaxaystay bay tiri, anaa soo kaxaystay, meeshaana la soo galay bay tiri. Ninkii isaga ahaa bay tiri, xaaskii uu qabay waa walaalkeeda, wuu ka dhintay, xaaskii baa dhintay, isagii iyo caruurtii ayaa Nairobi buu wuxuu ka bilowday ganacsi. Dadka Nairobi ganacsiga kule oo Ilaahay ku barakeeyey, Rabbi ku barakeeyey ayuu ka mid noqday. Gabadhan yar inaanan anigu dhalin waa taqaanaa, caruurtaydu waa ogtahay. Hooyadeed magac buu u bixiyey oo wuxuu leeyahay hooyada heblaayaa la oran jiray. Magacii maalinkii ugu horreysay uu ii sheegay, muddo markuu joogay kadib buu yidhi naagtii waa ogaaday oo been bay isukay sheegtay oo heblaaye ma lama dhihi jirine heblaaya la yidhahda. Oo isla waayadii macnaha waa inta gabadhu 2 bilood 3 bilood intaysan gaarinba buu igu yidhi gabadha heblaaye hooyadeed lama dhihi jirine, Xaliime lama dhihi jirine, Faaduma la dhihi jiray oo kale. Tusaale ahaan magac kaluu ii sheegay bay tiri. Magacii hooyadeed gabadhu magacaasay u taqaanaa. Ina ayaha hooyadeed wuxuu yidhi ma aqaani, laakiin wuxuu sheegayaa reerkay ahayd iyo reerkay kasii ahayd buu sheegi jiray bay tiri. Reerkaasay ahayd oo reerkaasi kasii ahayd. Dee Soomaalina waa badan tahay, reerkaa iyo reerkaa kasii ah. Anigu bay tiri shaki iyo waxba ima gelin. Ninkii waa dambe Nairobi buu iska degay. Gabadhiisii ninkii wuxuu noqday dadka maaragtay ganacsatadaas ka mid ah ee Nairobi joogta. Haddana ninku nin wadaado diinta u dhow buu ahaayo, wuxuu iska noqday nin maaragtay ehlu taqwo ah. Wuxuu raadiyey marka, wuxuu raadiyey oo dabagalay reerkii iyo faamilkii waagii gurigii la xirayey oo qofkii ka cararay albaabkii, ninkii qofkii albaabkii uu ka soo baxay iyo khadkii iyo isaga program buu haystaa iyo tuhumo 100% sax ah buu haystaa isagu markaa oo qalbiga ku haystaa oo isagu aaminsan yahay, laakiin caddayn ma hayo, laakiin tuhun 100% ah buu haystaa. Reerkii buu raadiyey. Reerkii hadduu raadiyey, Soomaali waa tan kala tagtay, qoloba meel aaday, qoloba meel u dhooftay. Reerkii waxaa loo sheegay in ay degan yihiin Canada. Isagu marka gaar ahaan wuxuu raadinayaa gabar uu yaqaanay oo heblaaye la yidhaahdo buu raadinayaa. Cid kale walaalaheedi iyo faamilkeedi iyo aabaheedi iyo dadkoodii ma rabo, wuxuu raadinayaa heblaayo. Laakiin faamilkii guud xagee degan yihiin oo waa kaasoo halkaasay degan yihiin oo reerkaas halkaas degan yihiin, Canada degan yihiin oo halkaas saas loo helay. Lambarkeedii gabadhuu soo raadshay, gabadhii buu helay uu isagu rabay. Marka hadduu gabadhii helay, gabadhii wuxuu ku yidhi walaalay, waxaan kuu hayaa macnaha arrin aa maaragtay adiga baadi aad leedahay oo waa kan oo sheeko nooc macnaha wuxuu la galay intuusan baadi baan kuu hayaa iyo oran, wuxuu la galay hebel baan ahay oo saana oo marka waayadaas waxa ninkan tuhunka waxa ku dhalinaya gabadhan waxay ahayd gabaray sheekaysan jireen, gabaray kulmi jireen, gabaray aada isu yaqaanaan. Waa gabaru isagu waagii hore damac ka galay oo uu rabay inuu guursado haddii u suurta gasho oo niyaddiisa uu geliyey bay gabadhaasi ahayd berigaa. Laakiin siday dhallinyaro u wada ahaayeen ayaa la waayey gabadha, nag waa la waayey, muddaa la waayey. Muddo haddii la waayey kadib, waa intii gabadhan isagu waa tuhunka ku jiray iyo xaqiiqada iyo waxa uu isagu tuhun dhab ah uu tuhunsanaa Wax kale ma ahayn, gabadhan haddii muddo uu waagii hore la waayey, kadibna arrintan markii ay dhacday gabadhan ayuu wuxuu arkay adigu muddo bil kadib abuu gabadhii arkay, gabadhii oo siday ahayd iska bedeshay. Muddo yar kadibna gabadhan waa laga safriyey, meeshaba waa laga safriyey oo wadankaba waa laga saaray gabadhan. Gabadhan marka Kanadadan dadka iyadaaba geysayba, faamilka oo dhanba iyadaa Kanada geysay, laakiin gabadhan meesha waa laga saaray oo waa laga kaxeeyey. Sheekadii buu marka u bilaabay, sheekadii uga sheekeeyey. Wuxuu yidhi waagaas saas iyo saas iyo saas iyo saas iyo saas iyo saas. Haa, wuxuu yidhi walaalay su'aal baan ku weydiinaya, wax baadi ah oo kaa maqan ma jirtaa? Markay isgarteen dee. Markaasay tiri haa, baadi iga maqani waa jirtaa, laakiin xaggee joogtaa adiga? Markaasuu yidhi Kenyaan joogaa, Nairobi baan joogaa. Marka way sii wareysatay, waxay tiri baadida waa ka wada hadlaynaa, laakiin bal ii kaadiyo, waxaan rabaa inaan si fiican usii sheekaysane inaa hebel tahay, telefoon baan ka wada hadlaynaa, telefoonkii macnaha lacag baa ku socota, waxaan rabaa bal insha allahu arrintaas adigu ma baadi aan leeyahay baa haysaa? Haa, xaq kaa maqan baan hayaa, baadi heblaayo soo matid? Haa, baadi kaa maqan baan hayaa. Wuxuu yidhi aniga waa macnaha tuhun dhabaa igu jira, aad baan u tuhunsanahay gabadhan yar in ay hooye u tahay. Wiilku saasuu yidhi, ninkan macnaha wadaadka ah saasuu leeyahay, laakiin markaas ay wada hadlayaan ma hubo, ma oga, laakiin baadi baan kuu hayaa iyo baadi waa iga maqan tahay markaa si dhaba. Balse iyadii baa waxay kusoo xirxiraysaa hadalkii, waxay rabtaa inay malaha aragto. Waxay tiri aniga Canadan joogaa, laakiin waaba ii go-an yahay tigidku, waana imaanayaa oo Nairobi baan kusoo socdaa, asbuuc kadib baa laga yaabaa inaan imaado, ee adiga xaggee kaa heli karaa? Waxba inaa ii sheegtid baadigaa markaynu is aragno, sow hebel ma tihid? Haa, markaynu is aragno baad ii sheegi doontaa bay tiri. Hooyadan marka qalbigeeda isla markiiba inay si toos ah meeshaa u tagto oo bal ay ninkaa la kulanto oo gabadheedii weeye wuxuu sheegayaa, iyada wax kale oo ka maqanay ma jire, bal gabadhaas in ninkaas haddii uu hayo ay hal mar aragto bay raadinaysaa. Waayahay, gabadhuna markaa ma joogto Kenya, ma joogto, oo waa tan eedada soo kaxaysatay, islaantii korsatay oo hooyada u ahayd ay soo kaxaysatay. Gabadhii way soo dhaqaaqday, labadii asbuuc, asbuucii baa la gaaray, asbuuc labaad bay ku darsatay, laba asbuuc kadib way soo baxday. Say u soo socotay Nairobi bay kasoo degtay. Ninkii bay telefoonka soo wacday, jararag. Gabadheedii iyada markaa gabadheedii waa la qabaa, gabadheedii waa la qabaa, waa gabadhan yar oo ninkani leeyahay baadi baa kaa maqan. Gabadhaas gabadhii yarayd oo meesha masaajidka agtiisa laga heli jiray waa la qabaa, waa xaas, caruur bay leedahay, afar ciyaala iyo odaygeedii bay la degan tahay. Waxay isu taqaanaa gabadhaasi ina hebel. Gabadhi hadday timi, maamadii hadday timi, waa hooyo baadi ka maqan tahay. Ninkii bay is arkeen, asalaamu calaykum hebel, see tahay, ma fiican tahay? Waa la kulmay, waa la isku kelisaday. Gabadhii islaantii waa qaraacan tahay. Waxay tiri baadida ay haysaa muxuu yahay? Wuxuu yidhi walaalay, anigu horta baadi cad oo aan kuu hayo oo hadda ku dhahaya saas wey ma jirto, laakiin hal xilli nooca iyo nooca iyo noocaasa saas waagaas nooca iyo noocaasa anigu masaajidkaas aan ku kalihi jiray, aroor baan ka soo baxay, gurigiina baa albaabka laga soo baxay, qof baa ka soo baxay, qofkaasi waa i hor socday, kadibna waa hubaa in qofkii gurigiina ka soo baxay uu dhigay gabar yar waddada geeskeeda. Fiirinaysaa islaantii, Gabadhii yarta ahayd, ilmihii yaraa qofkaasi waa dhigay. Markuu malaha soo jeestay saan malaynaya buu yidhi, oo ay arkay inaan ku soo dhowahay, buu qofkaasi cararay. Wuu orday, xaggaasu ku orday, luuq buu u cararay. Anigiina waa istaagay, kadib waa soo dhaqaaqay. Markaan meesha ku soo dhowaabaan ilmaha yar oohintiisa maqlay, waa fiiray ilmo yar markaan arkay inuu yahay, waa la cararay, waa qaatay, walaashay baan u geystay. Meeday bay tiri, meeday gabadhii, waxaan ahaynba ma oran, meeday gabadhii. Waa joogtaa buu yidhi, laakiin iiga sheekee waa maxay waxaan, maxay ahayd gabadhan? Anigu marka waxaan isku dhufsaday buu yidhi, adiga laftigaaga inaad gabadha dhashay si aad ku dhashayba, walaalaha iyo dadkiinana waa aqaanay iyo heerka aa isla joogteene, ilmahaana in maaragtay adigu raalli ka ahayda kama ahayn, haddii ilmaha inaa maaragtay kolba adigu uun dhashay. Muddo kadibna, muddo yar kadibna waa ku waayey. Saasaan ku shakiyey. Markaan sii baarayna waxaaba la ii sheegay dalkaba inaa ka maqan tahay oo dalkaba aa ka tagtay baa la ii sheegay. Isla waagaas gabadhi way iska oyday. Marka waa oyday maamadii, waa ooyeysaa. Sheekadii bay uga sheekaysay. Marka waxay tiri, ma garanaysaa ninkii ciyaartooyga ahaa oo la dhihi jiray hebel hebel oo u ciyaari jiray naadiga Horseed oo laacibkaa khatartaa, ma garanaysa? Waxay tiri haa. Wuxuu yidhi haa wiilkii. Waxay tiri hebel oo aad garanaysid ayaan bay tiri hoos hoos u guursaday, qaab hoosaan isu guursanay. Waad ogeyd bay tiri, xaafadeenna iyo soonaheenna iyo dee isna degaan ku ahaa oo nala deganaa, ilaa iyo yaraantaydii baana jeclaa bay tiri. Uur baan yeeshay. Uurkii markaan yeeshay, waxay tiri waxaan sameeyey inaan isqariyo, dhar waaweyn qaato, sababtoo ah walaalahay waa ogahay. Ninkaasina qalad buu sameeyey, nin dhallinyara buu ahaa, iska sports ah, haba i mehersado, laakiin niyad fiican iyo jacayl iyo iimahayn bay tiri. Nin dhallinyara ah buu ahaa. Si kasta xaaja ha ahaatee bay tiri, aniguna markii aan isagii u bandhigay oo iri war uur baan yeeshay, yaa uur baan yeeshay, see uur ku yeelatay iyo sheeko inkiraadna aan ahayn inkiraadna u eg buu igu yiri bay tiri. Anna gabar yar baan ahaa, inaan ilmahan qariyo waa baaba'ay bay tiri. Qarin baan galay, guriga inaan ku jiro ka soo bixi waayo, waa xanuunsanahay, waa xanuunsanahay, waa xanuunsanahay saanu lahaa. Waxay tiri markii dambe ayaa lay ogaaday inaan uur leeyahay. Waxay tiri walaalahay waa kala duwanaayeen, isku mid ma ahayn. Hebel iyo hebel iyo hebel aad garanaysid, niman anigu aan ijecel oo walaalahay abay tiri oo aad ii ixtiraamo, aad ii jecel bay ahaayeen. Arrintii markay arkeen waa muraara dilaaceen, aad bay u naxeen, waxay u qaateen inuu ilmahani wacal yahay. Laakiin wacal inuu yahay ha u qaataan iyagu, balse inay igu soo dhiiradaan iyo inay idilaan iyo inay maaragtay aniga maaragtay ma kuma talagelin. Balse waxay ku noqotay nabar buu ku noqday iyada, iyaga nabar baan ku noqday, walaashood oo wacal dhashay camal baan ku noqday oo nabar ah, naxdin baan ku noqday. Laakiin nimanka kale waa niman saraakiil ah oo weliba kala darane, nin ka midihii waa naftu i hordhigaya. Waxay tiri waa lay garaacay, Inta qof bini aadana la dilo baa lay dilay oo aan ilmahan yar iyo aniga iyo midnaba aan laga turayn ee macnaha waa laygu tuntay bay tiri. Haddii lay dilay yaa dhalay wacalkan? Markaasaan waxaan idhi hebel hebelka dhallinyaradii saddexdii yaryarayd waaba garanayaanba macnaha. Xariifkan weyn isagu waa nin ciidan ah ka wey waaba tegeyba. Wiilkiibuu dafay. Wiilku waa nin iska sports ah, baf waa la kacay, ciidamaa kaxaystay, koofiyad guduud baa la baxday, cidlaa lala tegey. Isagiina waa say tahay baa loo tumay. Walaa waanan shaqo ku lahayn, walaa waanan arag, walaa waanan gursan. Anigu waxaan taagnahay bay tiri, waa i mehersaday. See u mehersan kartaa buu ku dilayaa bay tiri. Kadib intaa hadduu ninkii ku dilay wuxuuba la soo taagan yahay, war anigu khalaas, ilaa isagii lafihiisa uu baqayaa markaa, war aniga maaha, war way igu qaldanteen. Hebel kale waxaa jira nin la magaca oo la naadiga ah, laakiin nimankan dilaya ay isku ahey isku bahalkiina yihiin, haddee kaasna saraakiil la dhalatay laakiin laaciba baa jira lana magaca. Aniga naanaysta magacaas naanaysta ninkaasna waa ila wataa buu yidhi, isna naadigu buu u dheelaa. Si kasta ha ahaatee bay tiri, waa la sii daayey, ninka waa fakaday. Haddii la sii daayey aniga ma aha, kii kalea la weydiiyey, isla markiiba kiibuu u tegey. Buu yidhi, heblaayo ninkaasaa la socday buu yidhi, waa ogahay aniga ma aha. Kii dee si loo helaa waa adag tahay. Marka fakad buu galay bay tiri, wuu ka cararay, haddayba ka fakaday magaaladiisuu dhinaca ka galay. Anigii bay tiri marka muddo yar kadibba, dhowr maalmood markay ka soo wareegtayba, waxay tiri waxaan noqday fool baa noqday, waa umulay bay tiri. Marka waa umulay. Marka aan umulayey baa loo soo sheegay bay tiri, isagii baa loo sheegay, waxaa la yidhi gabadhii baa foole haysaa. Wuu yimi, isagaa wuxuu ku amray hebel oo dunida iigu jeclaa oo walaalkay ahaa inuu qaado ilmahan oo kudaafadda dhigo. Hebel markii uu gabadha yar qaaday oo bannaanka u saaray, masaajidka agtiisa ayuu dhigay, meel uu isleeyahay markaasaa dad soo marayaan. Wuxuu ii sheegay bay tidhi markuu saa u dhigay inuu arkay qof ku soo dhow oo uu cararay. Oo isla daqiiqado kadibna uu soo laabtay isagoo isla qofkaa gabadha qaatay. Aa ogaatid, qofkiina waa waayey. Aniga bay tiri ilaa iyo hadda dhow waxaan weydiin jiray hebel walaalkay, yaad u malaynaysaa inuu gabadhaa yar qaatay? Aniga iyo bay tiri ninkii isaga ahaana, aniga dalkii layga soo saar, isagii sidii baan ku kala dhaqaajinay. Hadda bay tiri qurbuhu joogaa, waddan hebel buu joogaa, waa nin caana ummadda bulshada Soomaaliyeedna taqaan. Ninkaa isaga ah bay tiri gabadhii waa inaga wada maqan tahay baan ku yidhi, gabar baan dhalay, waa inaga maqan tahay. Haddii Ilaahay inoo soo caymiyana alxamdulilah, haddii kaleetana rabbilcaalamiin. Isagaa saasaan maaragtay ku bahalkayna. Marka gabadhaydu aniga saasay ahayd, saasayna ku maqan tahay oo qaabkaas ayay igaga maqan tahay. Kamarad bateriga iga dhacayaan u malaynayaa, hadduu dhaco meesha ku go'doon ku joojinayna. Marka maamadii ninku wuxuu yidhi war gabadhaadii waa isla saa sheegaysid, xaajadu taa sheegaysid weeye, sidaas isla dariiqaas ayay ahayd. Aniguna halkaasaan ku imi.
Qofkii dhigayna waa cararay, walaalkaa hebel hadduu ahaa wuu cararay, anna waa qaatay, walaashay baan ula tegey, gabadhayda anaa korsaday, cidna uma ogolayn, waa ina hebel, magacaygay sidataa, weligeed dhibaato ma mudan, weligeed iyo allaheed ciil ma arag. Gabadhii farxad bay ku nooshahay, maantana waxay joogtaa Yurub, wadanka hebel bay joogtaa, saa iyo saas wey. Gabadha mayla hadal siin kartaa? Kulama hadal siinayo buu yidhi, kulama hadal siinayo inaan kuu keeno oo gabadha aan hadda dee kulama hadal siin karee, inaan ku holaa ka horreysay, adiga inaan ku helo baa ka horreysay. Markaan adiga ku helo oo aan adiga wax isla fahno, inaan gabadhayda ka dhaadhiciyo ilaa hooyadaa weeye, hooyadaa waa tanoo anigu kuma dhalinoo hebel baa ku dhalay, wax soconaya maaha. Waa inaan si fiican gabadha wax uga dhaadhiciyaa. Marka hore waxay ahayd inaan adiga ku helo, kadibna anigu waa shakisanaa, laakiin meelaa idiin doonaan waayey muddadaas. Haddii alxamdulilah hadda haddaanba intaa helay, adigiina aad joogtid, iyadii baan la hadlayaa. Waa inaan iyada ka dhaadhiciyaa. Weliba iyada way qaracmaysaa. Waa inaan ku talagalaa iyada iyo walaashay heblaayo inay isa soo raacaan oo hooyadeed ay u taqaan, inay isa soo raacaan. Weliba inaanan xataa heblaayo u sheegin oo oran gabadhaan maaragtay saas iyo saas wey, hooyadeed baan helay, iyo inaanan afaaraha gelin, laakiin inaan u yeero marka hore labadoodaba inay Nairobi iigu yimaadaan. Markay Nairobi iigu yimaadaan kadib inaan ka dhaadhiciyo oo dhaho saan weeye, saan weeye, saan weeye, qaabkaasaan u samayn karaa, u sheegi karaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maamadii way iska ooyeysaa, sawirkeeda may tusi kartaa, codkeeda imaqashii, la hadal. Macnaha hooyo weeye, waa hooyo waxaa dhibaato ku haysa